Daawadayaal, waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan ururada u dooda xuquuqda Falastiiniyiinta ee maxaabiista ahna waxay shaaci ka qaadeen geerida Moxamed Xuseen Moxamed Khawatra oo 63 sano jir ah, kaasoo la sheegay inay ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ka xireen magaalada Jeniin oo ka tirsan magaalooyinka dhaca dhanka Daanta Galbeed. Ciidamada Israa'iil ayaa ninkan waxay xireen sanadkii 2024, waxaana lagu waramayaa in la geeyay mid ka mid a xabsiyada dhibaatada ugu badan ay kala kulmaan dadka maxaabiista ah. Xaaladiisa aad bay u adkeyd, waxaana la sheegay saraakiisha caafimaadka inay u diideen qaar ka mid ah daawooyinka lama huraanka u ah xanuunada isaga haya marka la eego. Arrintanna waxay kusoo beegmaysaa iyadoo wasiirka amniga gudaha iyo xubno kale oo Israa'iiliyiina muddooyinkii ugu dambeeyey cadaadis xoogan ay saarayeen maxaabiista Falastiiniyiinta ay ku xidhan xabsiyada ku yaala gudaha Israa'iil. Dhinaca iyo magaalada Gaza haddii aan eegno, waa berigii maanta oo Isniina ciidamada Israa'iil ayaa duqeyn culus oo cusub waxay ka geysteen gudaha magaalada Gaza, waxaana la burburiyey dhismayaal kale oo ku yaala magaalada Gaza. Tanina waxay qayb ay ka tahay burburinta heshiiskii xabajoojinta ee la saxiixay 10-kii bishii Oktoobar ee sanadkan. Telefishinka Aljaziira ayaa soo bandhigay muuqaalada muujinaya gantaallo ee Israa'iil ay ku garaacday Khan Yunis iyo bariga magaalada Rafax. Waxaa sidoo kale la arkayaa dhismayaasha ciidamada Israa'iil ee weli ay burburinayaan iyagoo adeegsanaya cagafyadooda iyo sidoo kale duqeymaha ay ka fulinayaan qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Gaza. Muuqaaladii iyo sawiradii ugu dambeeyey waa berigii maanta waxay muujinayaan uurada cirka isku shareertay iyo iftiinka ka baxaya goobihii ay bartilmaameysadeen Israa'iiliyiinta. Waan arki doonnaa arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Sida wakaaladda wararka ee Sharqul Awsad ee baahisay, waxaa laga baqayaa gobolka Bariga Dhexe mar kale inuu martigeliyo dagaal kale oo culus. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka waxaa lagu waramayaa inay fariin ay gaarsiisay dowladda Ciraaq, waxaana fariintaasi ay ahayd digniin loo dirayo kooxaha hubaysan ee ka dhisan gudaha dalka Ciraaq oo ah in howlgallo ciidan oo soo socda marnaba aysan ka qaybgeli doonin. Maraykanka ma wuxuu wadaa dhaqdhaqaaqyo dhanka gobolka mise hanjabaadihiisa ayaa u muuqanaya mid uu doonayo in uu ku helo rabitaankiisa? Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Ciraaq Thaabit Al Cabaasi waxa uu shaacu ka qaaday digniinta halista inay ka timid dhanka iyo dowladda Maraykanka, waxaana uu sheegay inuu soo gaarsiiyey wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka intii lagu guda jiray wadahadal dhanka telefoonka ah oo dhex maray labada dhinac. Wadahadalkan 2 maalin uun kadib markii fariin ay ka timid dowladda Maraykanka ayuu dhacayaa, fariintaasoo lagu sheegay in wakiilka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee dhanka gobolka Mark Savaya ay ku qancisay xukuumadda Baqdaad in xiriirka labada dal la wanaajiyo, islamarkaana la baabi'iyo madmadowga u dhexeeya. Digniinta ayaa marka waxaa la sheegay si toosa inay ugu wajahan tahay kooxaha hubaysan ee Ciraaq ka dhisan oo suuragalka ay tahay inay taageero ka helayaan dowladda Iiraan, oo waxaa lagu yidhi kooxahaasi kama falcelin karayaan weerarka militari ee la filayo gobolka inuu ka dhaco. Haddii ay falcelin sameeyaanna waxay la kulmi doonaan jawaab adag. Fadlan fariintaasi gaarsiiya, gaar ahaan haddii ay isku dayaan inay ka hortagaan qorshayaasha xukuumadda Washington ay damacsan tahay inay fuliso maalmaha soo socda ama bilaha soo socdaba. Waxaana qorshahaasi la doonayaa in laga fuliyo xadka Ciraaq, sidaas ayaa lagu yiri warbixinta uu daabacay wargeeska Al-Sharqul Awsad. Alcabaasi oo waraysi bixiye ayaa waxa uu sheegay marka in wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka uu sheegay inay jiraan howlgallo ciidan oo la qorsheeyey oo gobolka ka dhacaya, islamarkaana u digay kooxaha Ciraaqiyiinta inay farageliyaan howlgalkaasi, isaga oo aanan bixin faahfaahin dheeraad ah. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Ciraaq waxaa intaasuu ku daray in dhiggiisa Maraykanka uu kusoo afmeeray wicitaankiisa erayo cad oo digniin ah, oo waxa uu yidhi buu yidhi taasi waa ogsoonaantiinii ugu dambeysay, yacni degniintii ugu dambeysay aan idinla wadaagno, idinkana si fiican ayaad u garanaysaan sida jawaabta ay noqon doonto, si gaar ahaaneed maamulka iminka talada haya oo loola jeedo maamulka madaxweyne Donald Trump. Digniintaasi marka faahfaahin lagama hayo. Ma waxay ka dhigan tahay in duulaan la doonayo in lagu qaado dhanka iyo dowladda Iiraan, oo haddii kooxahaasi dagaalka ay kusoo biiraan suuragal ay noqon karayso in howlgalkaasi ama duulaanka ay carqaladayn karayaan, taasi oo ah waxyaabaha keenay in digniinta loo jeediyo? Gobolka markaad eegto isbedele ayaa ka soconaya, dowlado horey saaxiiba u ahaa ayaa kala tegaya, kuwa markii hore kala tagsanaana waxaad moodaa inay isku soo dhowaanayaan. Dhinaca kale gobolka waxaa ka soconaya kala xudxudasho badan oo dowladaha Carabta ah. Wargeyska lagu magacaabo Russia Today waxa uu daabacay macluumaad ku saabsan suuragalnimada heshiis weyn oo dhex mari karaya Sacuudiga iyo Maraykanka, waxaana wargeyska Ruushka laga leeyahay uu ku tilmaamay heshiiskaasi in uu noqonayo mid dhinaca kale u jiheeya Bariga Dhexe. Aan eegna macluumaadkan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday wadahadallo ku saabsan dhanka nucleerka oo u dhexeeya dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Maraykanka. Hadalkaasi waxa uu dhaliyay falcelin ballaaran, maadaama uu socdo diyaargarowga socdaalka dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ku tagayo magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah. 15 maalin kadib ayaa la qorsheynayaa booqashadan inay dhacdo, oo Maxamed bin Salmaan waxa uu ku tagi doonaa magaalada Washington. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Maraykanka Doug Burgum ayaa wuxuu ka qayb galay shirkii wadahadalada Manama oo lagu qabtay magaalada caasimadu ah dalka Baxrayn, waxaana hadalkaas uu ka sheegay in weli uu socdo wadahadalka Riyaad iyo sidoo kale Washington u dhexeeya, isaga oo sheegay in heshiisyo badan qalinka lagu duugayo haddii Maxamed bin Salmaan uu tago magaalada Washington 18-ka bisha Nofembar. Wasiirka sidoo kale waxa uu muujiyey rajo ku saabsan marka in lagu dhawaaqi doono warar waaweyn iyo suuragalnimada heshiis lala galo Maxamed bin Salmaan marka uu la kulmo madaxweyne Donald Trump. Trump labadiisii muddaxileed markii uu yimid Aqalka Cad, socdaalkiisii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay dalalka Carabta, waxaana uu tegay magaalada Riyaad oo dalka Sacuudiga ah iyo caasimadaha Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Arrintan marka ma waxay qeyb ay ka tahay heshiiskii dhowaan ay gaareen dowladaha Sacuudiga iyo Pakistan oo ay kala sixdeen heshiis difaac oo labada dhinaca, kaas oo dhaliyey saadaal ku saabsan suuragalnimada in teknolojiyadda nucleerka laga wareejiyo Islaamabad loona wareejiyo dhanka iyo Riyaad? Sida ay sheegtay marka wakaaladda wararka ee rasmiga ee boqortooyada Sacuudiga, heshiiskan ujeedadiisu waxay ahayd in la hormariyo iskaashiga dhanka difaaca iyo in la xoojiyo awoodda iska caabinta ee labada dal, iyada oo lagu heshiiyey in weerar lagu qaado midkood loo tixgelin doono weerar labada dal lagu soo qaaday. Marka waa maxay heshiiska dhanka nucleerka ee aadka loo hadalhayo saacadihii ugu dambeeyey oo ku saabsan Sacuudiga iyo Maraykanka? Ma arrinta Bakistan ba mise Sacuudiga ayaa la doonayaa markiisa inuu helo hubkan? In badan ayuu Sacuudiga hubkan baadigoobayay, waana waxyaabaha uu sharuudda ka dhigay si uu heshiis ula gaaro dhanka iyo Israa'iil, gaar ahaan heshiiska caadiyeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac. Inkastoo mashruuca nucleerka u dhexeeya boqortooyada Sacuudiga iyo Maraykanka lagu tilmaamay mid nabadeed, haddana waxaa jira caqabado badan oo dhanka siyaasadda, farsamada iyo amniga oo saameyn ku yeelan karaya hirgelinta iyo jihada mustaqbalka. Caqabada koowaad waa dhanka arrinta ku saabsan uraniumta. Sacuudiga in loo ogolaado ama laga mamnuuco uraniumta iyo dib u warshadeynta shidaalka nucleerka, Washington aad bay kaga walaacsan tahay in arrintaasi ay furi karayso isticmaalka dhanka teknolojiyadda, weliba si aana nabad ahayn. Laakiin Riyaad waxay ku adkaysanaysaa in tani ay tahay xuquuq qaran oo waafaqsan himilada ay doonayaan inay gaaraan 2030 iyo wixii ka dambeeya. Waxaa jira caqabado kale oo ay qeyb ay ka yihiin danaha labada dhinac iyo arrinta gobolka iyo caalamkaba. Waxaase laakiin isweydiin mudan, saameyn intee la eg ayuu dhanka istaraatiijiyadda uu ku yeelan karayaa xisaabta ama isla egta dhanka awoodda ee gobolka Bariga Dhexe ee Turkiga, Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil? Haddii heshiisyada nucleerka la saxiixo ama la hirgeliyo, waxay noqon karayaan mid si weyn u bedeli karaya dheelitirka dhanka awoodda ee gobolka. Sacuudiga wuxuu heli karayaa teknolojiyadda dhanka tamarta ee nucleerka, xitaa haddii mid nabadeed uu yahay iyo haddii kaleba, waxaana tani ay siin doontaa awood dhaqaale iyo mid amni oo ka hor istaagi karaysa awoodda sii kordhaysa ee dowladaha Iiraan iyo Turkiga ee dhanka gobolka. Iiraan waxay si dhow ay ula socotaa wadahadalada Sacuudiga iyo sidoo kale Maraykanka, waxaanay u aragtaa in halis ay ku yihiin amniga gobolka iyo miisaanka dhanka awoodda ee gobolka Bariga Dhexe. Israa'iil waxay xaaladan u aragtaa mid isha lagu hayo, sababtoo ah waa maamulka keliya ee gobolka loo aqoonsan yahay inuu haysto awood nucleer oo dhammaystiran, inkastoo aysan si rasmi ah aysan u qiran. Haddii Sacuudiga uu ku guulaysto mashruuciisa nucleerka ee Maraykankana uu taageero, Israa'iil waxay dareemi doontaa in barnaamijkeedii nucleerka iyo awooddii ay gobolka Bariga Dhexe ku haysatay arrinta nucleerka khatar weyn uu geli doono. Turkiga waa awood ama quwad kale oo muslim ah oo awood warshadeed iyo dhanka tiknolojiyadda haysta, waxayna u arki karayaan heshiiska Sacuudiga ee Maraykanka mid ku qasbi doona in iyagana kor ay u qaadaan barnaamijkooda tamarta nucleerka. Ankara waxay horey u qorshaysay dhismaha saddex xarumood oo nucleer ah, iyadoo la kaashanayo Ruushka iyo Jabaan. Sidaa daraaddeed waxay doonaysaa inaysan ka harin tartanka dhanka tamarta ee gobolka. Bakistan waxay noqon doontaa xubin muhiim u ah oo isku xidhaysa mashruucan dhanka gobolka marka laga hadlayo. Sidoo kale waxaa jira caqabada dhanka amniga iyo siyaasadda oo dhanka gobolka ah. Laakiin Sacuudiga haddii heshiiskaas uu la galo dowladda Maraykanka, suuragal ma tahay Bariga Dhexe dhinaca kale inuu u jihaysto? Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay.